Dulmiga iyo dembiga meel kale lagu qabtaa waynu inu wada camimaya cadaabka ka imanaya. Hadday dowladdu joojisay oo wasaaradda diintu joojisay, in wasaarad kale amar ka soo daba saartaa gaf iyo gardaray ahayd. Midna ogow, in la yidhaahdo fagaaraha iyo fankaa bannaan, halkan qodob bal u fiirso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la sifaynaya waxaa la yidhi: wayuxillu lahum adayibaat. Nebiga calayhi salaatu wasalaam calaamadihiisa waxaa ka mid ah shayga xalaasha ah uu idin faraa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'if, shayga xun ee liitana uu idinka reebaa. Haddaynu idhaahno fanku waa bannaanyey, labadaa jumladood baa inoo bannaane, ma dayibaadkaynu gelinnaa mise khabaa'istaynu gelinnaa? Haddii la yidhahdo fanka dayibaadka aynu gelinno, dee dayibaadku waa waxyaalaha wanwanaagsane. Inantaada far oo hooyadaa far oo walaashaa far oo adigu isfar, waa dayibaad. Hadday tay khabaa'isna, wayuxarimu calayhim alkhabaa'is baa ku haysta. Diid oo ka fogow oo dadka uga yeedh. Ummaddana ogow, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye waxaa ka mid ah maadi iyo macnawi. Maadigu waa dabka, waa wax la taaban karo. Macnawiguna waa heesaha iyo macaasida, ummadaha way baabiisaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaaatun laa yadkhuluuna janna, saddex jannada ma galaan. Waxaa ka mid ah alcaaqun liwaalidayhi, ninka waalidkiisa ku soo istaaga ee caaqa ku ah. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa dayuuska. Dayuuska maxaa la yidhaahdaa? Waa alladii yuqiru fii ahlihi alkhabata, waa ninka tolkii raalli kala noqda xumaanta. Inay gabadhi meel fadhiisato oo ayse soo qaawiso oo ay tidhaahdo fan baan idiin qabanaya, show baan idiin qabanaya, $25 bixiya, isu kaalaya. Ayu caqlin haada? Caqligaasi muxuu noqonaya? Ilaahay aynu ka cabsanno. Waxaan aad saw la yaaba karoonihii mee, kala fogaada mee. Waxaan u malaynayaa koroonuhu masaajidada iyo iskuullada iyo inuu ka shaqeeyo, laakiin meelaha da'yarta iyo dadku iskugu imanayaan ee labadalabada loo wada taagan yahay ee lagu qaawan yahay, koroonuhu kama shaqeeya malaa. Sawti jimcaan jimcii ka horraysay la lahaa masaajidada koronaha lagala hadlo, ummaddu ha kala fogaato. War khabaa'ista iyo xumaanta noocaasa aynu iska waaninno, aynu iska wacyigelinno, farta iyo dhallinyarada iyo da'yarteen aynu uga yeedhno oo aynu uga soo baaqno. Dowladduna waxyaalaha noocaasa ah ha xanibto, waayo ummadda iyadaa uga mas-uula diinteeda iyo dadnimadeeda iyo wixii qarribaya in laga ilaaliyaa diin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inta halkaa ku howlan xaqa Allaha garansiiyo, xaqa Allaha garansiiyo. Inteenna hallowsan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo soo hadeeyo, Allah inoo soo hadeeyo. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyeyna qaar gartaa oo fahma Allah inaga dhigo.
Miti?